Kula wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaan rabnaa inaad la wadaagno xogta iyo wararkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey dalka Kenya sida weyn laisla dhex marayay. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn ugu socda afduub welibana halis weyn ku ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinkaasi, iyo weliba sidoo kale xildhibaan Soomaaliyeed oo 6 bilooda la'sanaa ee markaasi ay afduubeen ciidamada dalkaasi Kenya oo caawa gurigiisa lagu soo tuuray, iyo weliba xog kale oo xasaasi oo aan halkaasi ka helino ayaa rabnaa in halka kugula wadaagno. Soo dhawow muuqaalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro, fadlan like garee oo share garee si aad uga mid noqoto saaxiibadeena sida maalinlaha wararkeena halkan ugula socdana. Nagu soo biir oo welibana sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada barteenan maalin walba wararkeena ugula socda. Mahadsanidin, soo dhawaada saaxiiban. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya caawa mucjisada ugu weyn ee ka taagan ayaa ah xildhibaan muddo 6 bilood la laahsanaa oo welibana sidoo kale nolol iyo geeri intaba lagu laahsanaa ayaa caawa fiidkii afurkii kadib laga helay ama markaasi lagu soo tuuray gurigiisa hortiisa, isaga oo welibana sidii halkaani loogu qaaday u afduubnaa, iyo weliba sidoo kale gaarigii ee markaasi isaga afduubtay iyo dadkii oo welibana sidoo kale weji u xirna oo isagu afduubeen in waqtigan la joogaayo gurigiisa ay kusoo hortuureen, iyagoo aan markaasi weli wax faahfaahin ah, khatar ama dhibaato inta markaasi laga faahfaahinin. Waxaana sidoo kale xaaladiisa caafimaad loola cararay ama loo geeyey cisbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya si markaasi xaaladiisa caafimaad loo xaqiijiyo, inkastoo xaaladiisa caafimaad waqtigan la joogay ay u muuqato mid aada u wanaagsan oo welibana wax dhibaato aysan ka haysanin. Laakiin xaaladda ugu adag ee caawa magaalada Nairobi ee dalka Kenya sida weyn looga hadlaya ayaa ah in xildhibaan muddo 6 bilood ah la la'sanaa, welibana sidoo kale nolol iyo geera lagu laacsanaa, iyadoo dowladda Kenyana aynan ka hadlin, laakiin caawa si lama filaan ah gurigiisa hortiisa loogu soo tuuray. Iyo weliba sidoo kale mucjisada ugu adkeyd oo abid ee hadda waqtigan la jooga ay haysta halkaasi ayaana noqonayda tii ugu adkeyd ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya waqtigan la joogayay ee soo wajahday ama ay arkaan, taasi oona si adag ay ugu hadlayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoon markaasi lagu sheegayay in xaaladda xildhibaanka haddu ay tahay mid aada u hagaagsan, laakiin waqtigan la joogay ay tahay mid markaasi ama kaag ay ku abuurtay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi. Xildhibaanada ku dhaqan welibana sidoo kale dalka Kenya, gaar ahaan waa kuwa golaha deegaanka. Xildhibaankan waxa uu ka tirsanaa, haddaan si gaara kugu faahfaahiyo magaciisana waxaa la yihahdaa Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed, kana tirsanaa ee golayaasha deegaanka ee Wajeer, iyadoona markaasi ee muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn ugu sugnaa dalka Kenya ee magaalada Nairobi, halkaasi oona muddooyinkii ugu dambeey ku sugnaa xilli ee markaasi fiidka hore gurigiisa agtiisa isagoo gaari wata markaasi darawalkiisa gaari u wada halkaasi laga afduubtay, laakiin aanan jaaniyo cirib halka meel uu lug dhigay la laacsanaa. Bilo un kadib, 6 bilood ay caawa markaasi gurigiisa hortiisa kusoo tunay. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi iyo weliba sidoo kale Soomaalida ah ee markaasi golayaasha deegaanka ayaana walaac xoogan ka muujinaya arrintan, taasi oona markaasi cabsi weyn ku abuurtay xildhibaanada, sababaha inta ugu badanna ay ku sheegeen oo ah in xildhibaankan muddo la la'sanaa, laakiin caawa xilligii la helay caawa markaasi gurigiisa la keenay ay layaab ay ku noqotay xaaladda tani. Dalka Kenya ma aha dhacdadii ugu horreeyday ee laga hirgeliyo. Bilooyin hore waxaa kiisas culus markaasi lagu haystay wiilal ee markaasi gabdha Soomaaliyeed ay dileen welibana afduubteen. Dalka Kenya waxyaabaha inta ugu badan ee lagu yaqiino ayaa ah xaaladda afduubka, welibana kadib jirdilka ama dhibaatada culus ee markaasi loo geysanayo qofka ay afduubtaan ciidamada ee nabad sugidda dalkaasi ee Kenya. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ayaa si weyn looga hadalhayay, ama markaasi habeennimadii xalay toole ahayd ayaa si weyn looga hadalhayay xaaladda xildhibaankan oo welibana abuurtay buuq badan, taasi oona kadib waqtigan la joogay oo muuqato mid xiisadu ay tahay mid degan, laakiin waqtigan ayaana ku noqotay dadka ku dhaqan magaaladaasi waxyaabo lama filaana ama la amakaaga, iyagoona u arka inay tahay markaasi arrin la yaab ku noqotayba in xildhibaan muddo 6 bilood ah la la'sanaa nolol iyo geeri intuba, laakiin caawa si lama filaan ah gurigiisa lagu keenay, iyadoon markaasi u muuqato waqtigan la joogaa inay tahay mid cajiib ku ah dadka halkaasi ku dhaqan. Haddaba wixii warar kale kasoo kordha xaaladda xildhibaankan iyo weliba sidoo kale afduubyada kala duwan ee ka dhacaya dalka Kenya bartaneeda kugula wadaagaynaa. Si aynan kuu segin wararkeena iyo macluumaadkeena aan ku baahayno halkan, fadlan ka mid noqo saaxiibadeena sida maalilaha inoogu taxan wararkeenan halkan ugula socdo, kuna soo bir dhammaan mareegaheena kala duwan ee muuqaalkan ku baahin doono. Waad ku mahadsantahay la jaanqaadidaada.